Soomaaliya haddaana aad iyo aad bay u kacsan tahay. Ciyaal Etoobiyaan baa nagula fasaxay, wiilashanada xala waa lala baxay, waa la laayay. Taliyahanaga waxaa loo dhiibay isagoo dhaawacay, Axmaara loo dhiibay, isbitaal xitaa laguma leexinin. Lafay tuug baa annagana helay, hubkanaga Axmaaraa gubtay, Lafay baanu gubay, Jubbaland iyo Lafay baa sukaana raacay, Etoobiyaan baanu gubay, Axmaara xala nagula soo diray. Wiilashanadii hadal kama hayno. Annaga Soomaalida Doolow Soomaaliya, degmada Doolow Soomaaliya, gobolka Gedo gaar ahaan ku nool haddaan nahay, dulmi baan qabnaa. Axmaaraa iska kaana haysato habeen iyo maalin. Wiilashanada waa la garaacaa, midka mootada wataa la garaacaa, midka tagsiga wataa la garaacaa. Etoobiyaan baana fuusho. Annaga waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya inay si degdega nooga soo gaarto. Sheeqaala wuu xiran yahay, Axmaaru gacanta u galay, eeyaha loo jarjar rabaa. Lafay baa dhiibay, Lafay tuug baa dhiibay, dadkiisa laayaa dhiibay, dadkiisa gataa.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idinla wadaagaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Doolow Soomaaliya oo xalay dagaalo xoogan oo u dhexeeyey ciidanka Itoobiya iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu halkaasi ka qarxay. Saakii maamulka Jubbaland qoraal uu soo saaray ayaa waxaa si toosa loogu cadeeyey in ciidanka Itoobiya ay qayb ka yihiin howlgallada dowladda federaalk Soomaaliya ka dhanka ah ee maamulka Jubbaland ka socda. Saacado badan kadib, ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Itoobiya oo aada u fara badnaa ayaa mar qura waxaa lagu arkay gudaha degmada Doolow Soomaaliya oo xalay dagaalkan xoogan uu ka dhacay. Shacabka magaalada Doolow ayaa saacadan idinla hadlaya waxa ay dhigayaan mudaharaadyo waaweyn. Magaaladaasi ayayna isugu soo baxeen. Ciidamada Itoobiyaanka ayaana qorshe ahaan waxaa lagu sheegay inay qorsheynayaan in ay qeyb weyn ka qaataan amaba ay ku biiraan garab istaagga ciidamada daraawiishta Jubbaland ee dagaalka kula jiro ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee xere UK ku sugan. Shalay gilinkii dambe dagaal ka qarxay magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ayaana ay kusoo aadeysaa tan xilli dagaalkaasi ciidanka maamulka Jubbaland ay kaabiga ku hayeen saacadihii lasoo dhaafay xerada la yidhaahdo xere UK. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland oo warbaahinta la hadlayay, ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya arbushaad ay ka rabto deegaanada maamulkiisa uu ka arrimiyo, isagoo sheegay in saraakiishii qaar ka mid ah ay kala laaluushayso islamarkaana ay dooneyso inay ku dhibaatayso dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada maamulka Jubbaland. Saacadoon kadib markii uu sidaas u hadlay, ciidamo aada u fara badan oo dowladda Itoobiya ka socda ayaa Doolow Soomaaliya kusoo huloolay amaba soo galay, iyadoo xaaladda Doolow ay kacsan tahay. Dagaal xalay ka dhacay deegaankaasi ayaana waxaa la sheegayaa in 14 askari oo ka tirsan ciidanka dowladda, islamarkaana uu qeyb ka yahay taliyihii ciidanka NISA, inay ku geeriyoodeen, halka sidoo kale la afduubtay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa oo lala aaday qaybta Doolow ee dhinaca Itoobiya, sida ay ku warameen warar xog ogaal ah. Qof deegaanka ka tirsan oo magaciisa qariyay islamarkaana warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Itoobiyaanka saaki halkaasi raaf ay ka wadaan, islamarkaana ay burburinayaan qeybo ka mid ah xarumihii ay ku sugnaayeen ciidamada Itoobiya, isagoo sheegaya in madaafiic ay la dhacayaan halkaasi. Dadkana halkaas waxa uu sheegay in barakac xoogan uu ka bilowday, iyagoo dadka maciinbidaya goobaha amniga ay ku heli karaan, maadaama ciidanka Itoobiya aanay wax isxaana u sameyneynin dadka rayidka ah ee ku sugan Doolow Soomaaliya. Xaaladaha Doolow iyo banaanbaxyadii ugu dambeeyey ee halkaasi laga sameeyey wax dhibaato ah dadka rayidka kama soo gaarin, balse dadka ayaa waxa ay ku qaylinayeen ereyo ka dhan ah ciidamada Itoobiya, iyagoo wadooyinka qaar xirtay islamarkaana taayaro ku gubayay. Wixii kasoo kordho banaanbaxyadan iyo dhaqdhaqaaqyadaas ciidan ee Itoobiya ay ka wadaan Doolow Soomaaliya waxa ay kusoo aadeysaa xili magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya uu ku sugan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, xalina uu ku hoyday halkaasi, kulanna uu kula qaatay madaxweynaha amaba ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali. Kulankan warar hoosaad laga helay ayaa waxa uu sheegayaa in looga wada hadlay laba arin oo ay ka mid tahay xoojinta xiriirka ka dhexeeya labada dal, waa Itoobiya iyo Soomaaliya, iyo dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Siyaasiyiinta falanqeeya arrimaha siyaasadda waxa ay leeyihiin waxaa ceeb iyo fadeexad ah in Xasan Sheekh Maxamuud uu seexdo magaalada Addis Ababa oo la ogyahay Itoobiya iyo Soomaaliya inta ay isu joogaan xiriirkooda diblomaasiyadeed, xilli weliba Doolow Soomaaliya isla xalay arbushaad xoogan oo dad badani ay ku dhinteen ay geysteen ciidamada Itoobiyaanka ee duulaanka qaawan kusoo qaaday gudaha dalka Soomaaliya. Wararkaas wixii kusoo kordhay guud ahaanba waxaad ka daawan doontaan isla halkan. Haatan waxaan aadaynaa dhinaca iyo degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, wararkii ugu dambeeyey ee saaki laga helayo.
Abaabul ciidan oo ay wadaan ciidamada deegaanka, kuwaas oo kasoo kala gurmanaya qaybaha kala duwan oo ku hareereysan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, ayaa halkaas laga dareemayaa, iyadoo xalay habeenkii koowaad muddo sanado ah halkaas degmada Maxaas ay ku hoydeen ciidamo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo shalay halkaasi dagaal xoogan kala wareegay ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Saraakiil ka tirsan ciidamada amaba ciidamada deegaanka ee beesha Xawaadle oo halkaas iyadu inta badan degta iyo sidoo kale xildhibaano ayaa warbaahinta la hadlay. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayayna eedeemo kulol dusha uga tuureen, iyagoo sheegay in beesha Xawaadle ee halkaasi degta lagu dayacay dagaalada ka soconaya degmooyinka Maxaas, duleedka Moqokori iyo sidoo kale deegaano dhowra. Ciidamada deegaanka ayayna sheegeen beesha halkaasu degta in ay muddo dagaalameen, islamarkaana awood ahaan la wiiqin, balse waxyaabaha la yaab kale amaba dhacdooyinka laga diiwaangeliyey halkaasi warbaahintana sida aadka ay u falanqeynaysay waxaa ka mid ah in markii ururka Al-Shabaab qeybo ka mid ah Maxaas ay soo galeen in gaadiidkii dowladda laga waayey hubkii cuslaa ee saarnaa. Tani ayaana waxa ay dowladda ay ku qaadanaysaa, bay yidhaahdeen, mas-uuliyadda, maadaama iyagu dhibaatada ugu xoogan ee qabsashada degmooyinka Moqokori iyo Maxaasba dowladda ay iyadu mas-uuliyadeeda dusha saaranayso. Isku soo wada duubo, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeynayaa inuu dayacay dhinaca siyaasadda dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, isagoo wadamo aanan isqaadanin sida Itoobiya iyo Masar doonaya inuu ku kulmiyo saaxadda siyaasadeed amaba xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya wadamada Itoobiya, Masar iyo Soomaaliya. Taasina suuragal marnaba ma noqonayso, oo siyaasiyiintu waxa ay sheegayaan Itoobiya in Soomaaliya weligeedba aanay kheyr u keenin marka laga reebo in shar iyo duulaan iyo xasuuq ba-an ay u geystaan. Maxaas qabsashadeeda waxay kusoo aaday xilli Cali Jeyte Cismaan oo ah u qaybsanaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo macawisleyda uu isaguna tagay magaalooyinka Addis Ababa, Jigjiga iyo sidoo kale magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaas uu kulamo kula qaadanayay saraakiisha ciidamada nabad ilaalinta AUSSOM ka tirsan iyo sidoo kale ciidamo ka socday Itoobiya. Magaalada Ardisababana uu kula kulmay mas-uuliyiin. Guud ahaan kulankaas waxaa diiradda lagu saaray sidii gacanta dowladda loogu soo celi lahaa degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan oo muddo hadda ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab, balse beddelkeed waxaa faraha ka baxday degmadii Maxaas oo hadda dayacaadda ugu badan lagu eedeeyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka timid. Wararkii ugu dambeeyey ee degmada Balad Xaawo haddii aynu dib ugu laabanno, warar haddana soo gaaray waxa ay sheegayaan in dagaal xoogan uu ka socdo xerada lagu magacaabo xere UK oo ah duleedka magaalada Kismaayo, oo wararkeenii hadda aan kusoo sheegnay. Waxaana la sheegay saddex diyaaradood oo nooca ah qumaatiga u kaca ah ee helicopterka loo yaqaano in halkaasi ay ka degeen, kuwaasi oo loo maleeyey inay sidaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo gurmad ahaan halkaasi u tagayay, maadaama maamulka Jubbaland mar weliba la filan karo in ay halkaasi qabsan karaan ciidamada Itoobiya. Xilli ay kusoo biireen dagaalka Jubbaland ay kula jirto dowladda federaalk Soomaaliya ayayna kusoo aadeysaa dagaalkan ka qarxay Balad Xaawo. Dareenka madaafiicda iyo rasaas noocyadeeda kala duwan ayaana laga maqlayaa qeybo ka mid ah magaalada Balad Xaawo iyo duleedkeeda oo maalmihii lasoo dhaafay martigelinaysay dagaalo xoogan. Dagaalkan inkastoo uu socdo lama oga khasaaraha ka dhashay, maadaama hadda un uu ka qarxay halkaasi. Wixii kusoo kordho arrimaha Balad Xaawo iyo sidoo kale Maxaas dhaqdhaqaaqyada ka socda duleedkeeda waxaan idinkula wadaagi doonaa wararkeena dambe. Waaad ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.